Magaalada Hargeysa waxyaabaha ka dhacayo 48-dii saac ee ugu dambeeyey waa wax halaag iyo musiibo ay ka dhalan karto, indhahana aan laga laaban karin. Sawiradan eeg, sawirkan bal si fiican u eeg, Ilaahay baa inagu dhaariye. Sawirkan waxaa la dhundhunkanayaad aragtaan waa nin Yuhuudiya oo magaalada Hargeysa imaaday. Waxaa dhundhunkanayana waa raggii Soomaaliyeed ee qabka iyo quruxda iyo kibirka iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada lagu yaqaanay wey. Ilaahay baan idinku dhaariye, meesha maanta aan marayno fiiri adiga, halka maanta aan marayno. Waxaa la dhudhunkanayo waa nin Yahuudiya oo bidaanadii yarayd ee waxa weeye lagu yaqaanay Yuhuudda dhalada ku wata wey. Waxaa la dhudhunkanaya horay iyo gadaalba intii laga maray la shushubinayo ee la dhudhunkanayo. Waxaa kaaga sii daran sawirkana eeg, isagana wuu idin soo gaadhay, waan filayaa sawirkaas inuu idin soo gaadhay. Sawirkaana waa gabar Soomaaliyeed oo gabdhaheenna Soomaaliyeed aada ogsooneydeen sharafka iyo lagu yaqaanay qabka iyo ilaalinta anshaxa lagu yaqaanay. Halkaasuu ku dhegan yahay, waa barta naaskuu ku yaallo ayuu ku dhegan yahay. Ma maruu ka dhulqaadanayay, ma waxbaa ka saarna, ma ulajeediya kas buu u haystaa, garan mahayo, kuma dambaabay, laakiin waa gabar Soomaaliyeed. Dhacdooyinka meesha ay ka dhacayaan waa magaalada Hargeysa. Waxaa intaa sii dheer oo intaaba kasii dheer, sheekhii Soomaaliyeed, caalimkii Soomaaliyeed, horeyna waan idiin sheegay oo culimada Soomaaliyeed waa lagu soo maqan yahay baan idhi, waa laga been abuuranaya. Caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi oo xajka ku maqan baa laga sameeyey muuqaalka, isagana si fiican u eg, sawirka garabkayda saaran baa laga sameeyey. Isagu maanta uu soo hadlay, waxaa la yidhi af jooga iyo aadimo loo midna looma adeego. Soomaalida kuma waa suurtagal inay Soomaalidu maamaahda ku kala duwantah, laakiin ruux taagan loo hadli mahayo, isagiibaa hadlaya oo ka jawaabay arrintaa. Shalayna muuqaal baan ka sameeyo, waxaana idhi war culimada Soomaaliyeed yaan lagu been abuuranin oo gefka iyo khaladka ha laga daayo. Waxa sheekhu uu ku khaldamo waa bani aadam, waa laga qaban karaa, laakiin arrintan intay bilaabatay ee Yuhuuddu ay aqoonsatay Somaliland baan aqoonsaday ay tiri, waxaa socda in la isku been abuurto oo waxaan jirin la isa saaro. Waxaa socda qorshayaal lagu bahdilayo culimadeena Soomaaliyeed. Waxaa socda qorshayaal taageero loogu raadinayo heshiiska Ciro iyo Netanyahu ay wada galeen ee Ibrahima Abraham, muxuu Abraham Accordka ee loogu raadinayo. Marka si markay heshiiskaas taageero loogu raadiyo, waa in culimada laga been abuurto, waa in sawirro khaldan la soo geliyo, waa in AI iyo balaada lagu soo sameeyo, waa in culimo kuwa aan ahayn khamiise loo soo geliyo. Sidaas ayaa heshiiskan marka taageero loogu raadinaya. Marka waa in dadka Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan arrimahaas oo dhan. Bal waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey falalka ka dhacaya magaalada Hargeysa, balse intaanan dul istaagin waxaan rabaa inaan idinla wadaago Sheekh Barbaraawi oo ka hadlay arrintan lagu sameeyey ee sawirkiisa calanka Yuhuudda loo saaray, halka uu ku maqnaa markaas arrintaa la sameynayay iyo weliba mowqifkiisaba. Bal iyadana horta wax yar aynu wada daawano.
Sawirkaasi waa been abuur, weligeyna calan ma huwan, mid gaal iyo mid islaam toona. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala ku fadeexadeeyey dadka sameeyey ee faafiyey in waktigaa waddankaba aanan joogin oo aan ku maqnaa cumro oo Maka iyo Madiine aan u dhexeeyey. Sawirkuna asal ahaan darsigeennan Masjid Rashiid aan ku dhigna ee minhaajka sawir laga soo qaaday weeye, laakiin AI-da waxaan la idhaahdo calanka noocaasi lagu raaciyey. Sawirkaas samayska ah ee la faafiyey, kollay dad fara badan oo muslimiinina ifkiga iyo iftiraaga faafintiisa markaa qeyb bay ka noqdeen, kuwa markaa axkaam ku dhisay hadallana arrinta noocaas ay ka yeedhsiisayna waa jiraan. Waxaan leeyahay ama waad saamaxan tihiin, anigu kolley waan idin cafiyey, laakiin arrintaasi cashar iyo dersi ha idiin noqoto, iska hubiya wararka markaa idin soo gaadhaya, aadaabta iyo dhaqankaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina farayna dhammaanteen ba aynu ku dhaqanno.
Waaya, Sheekh Barbaraawi waad maqlaysaan.
Marka arrintan la samaynayey ee sawirkan uu soo gaadhay ee baraha bulshada uu soo galay, cumraaban ku maqnaayoo Makiya Madiino ayaaban u dhexeeyey buu yidhi. Nin cumraysanaya oo cibaado ku maqan oo allabari ku maqan oo waxa weeye ummaddiisa usoo ducaynaya oo soo cibaadaysanaya ayaa laga daba shaqaynayaa. Waa nin culimo ah. Maxaa looga daba shaqaynaya? Ujeeddada laga leeyahay mataqaanaa? Ujeeddada laga leeyahay taageeraa loogu raadinayaa. Arrintan markay dhacday oo sawirka la soo geliyeyna, dunida dhan buu ku faafayba. Carabihii baa soo qoraya oo fariimo ku dul qoraya, oo waxay weliba qaarkood leeyihiinba caalimkii weynaa ee Somaliland oo calanka qaatay, isagoo darsi islaama akhrinaya, islaamiga akhrinaya ayuu calankiina saartay baa laleeyahay. Haddanana inkaartu meeshay ka dhacday, backgroundigii uu sheekhu fadhiisanayay ee kitaabta uu ku akhrinayay iyo backgroundigii kaleeto ee calankii iyo sawirkiisii iyo weliba kitaabkii ayaa la isku aadiyey. Dunidan maanta wax walba way iska fududahay, wixii oo dhan baa la isku aadiyey. Arbaa waxaa laga dhigay sheekhii isagoo darsigii akrinaya uu akrin jiray, backgroundgiisiina gadaali uu ka yaallo, calankii Yuhuuddana uu hugisan yahay ayaa laga dhigay. Dunidan maanta teknolojiyaddu wax walba waa la samayn karaa. Sheekhii oo sidii baa laga dhigay, kitaabkiisina weliba uu gacanta ku haysto, arrintaasaa laga dhigay. Waa laga been abuurtay. Arbaa dunida dhan baa waxa weeye lagu faafiyey, wargeysadii Carabaha, meelihii Carabaha, social media, dunida dhan baa qaadatay oo saa la iskula ka dhacayo laleeyahay sheekhii weynaa oo calanka huwaday. Yuhuudduna dee arrimaha way rabtaaba, sheekh Soomaaliya ama muslima intuu qaatay calankii nibuu huwaday, wayba rabaanba iyagu taageeray u raadinayeenba bahalkan ay taageeray u waayeen. Boqolaal sana ay malaayiin lacagta adduunka iyo intay wax walba iyo awood walba ku bixiyeen bay taageero u laayihiin oo meel walba lagaga hor imaaday, taageeray marka u laayihiinba. Sheekhii marka arrintaa waa ka hadlay, wuxuuna sheegay in dadka sidaas sameeyey uu cafiyey, laakiin ay ka fiirsadaan. Micnaha dadka sidaas sameeyey mehe dadka qaaday ee qaatay ee ka hadlay. Wuxuu yidhi sheekhu waan cafiyey, laakiin ha iska feejignaadaan buu yidhi, ha iska hubiyaan buu yidhi. Wararka noocaas oo kaleetaa iyo arrimaha noocaas oo kaleetaa ha iska fiiriyaan oo ha iska hubiyaan, si fiican ha iskaga hubiyaan buu yidhi. Waana dhab in arrimaha noocaas oo kaleetaa la iska hubiyo way banaanta. Haddii la dhaho hadda siyaasad meel walbay taaganta, ayagii baa la taagan, waxa weeye warbaahintii baa la taagan, siyaasiyiintii baa la taagan, waa la falaqayn karaa, waa laga hadli karaa. Laakiin nin culimaha oo kitaab akhrinayay in dhabarka loo saaro shay xaaraan ah oo weliba mowqif ahaan iyo mabaadi ahaan iyo islaam ahaan iyo diin ahaanba ay kala fog yihiin, arrin yar maaha. Dulmi weyn baa marka sheekha laga galay. Waxaa kaaga daran warbaahintii caalamka oo dhan baa, aan dhehee social mediaha caalamka dhan baa qaada dhigay. Warbaahinta yaana dhihin, social media Carabihii baa wax kusoo qurquraya, Carabihi ayaa wax kusoo qurquraya. Isagiina waa ka hadlay. Dadka noocaa samaynaya waxaan leeyahay war ka feejignaada, iska daaya. Maalina maanta ahayn baad ogaan doontaane, taageero Yuhuud u heli maysaan, taageerana u noqon maysa, ka fogaada. Waxaa intaas sii dheer, tan iyo intii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland, arrimo la yaab leh ayaa social media haysta. Nin nin dhunkanaya, nin nin dhunkanaya oo haddana kala dhunkanaya gaal uu yahay, kana uu muslimnimo ku dhashay. Wuxuu aaminsan yahay garan mayna isaga naftigiisa, laakiin muslimnimo ku dhashay. Arbaa wuxuu dhunkanayaa kii gaalka ahaa buu dhunkanayaa. Arrimaha la yaab kale ee maanta ka taagan Somaliland weeye. Niman waxaa imaaday wariyaala oo ka socda Israa'iil oo kasoo galay dhinaca Etoobiya oo Wajaale kasoo gudbay, maadaama aysan toos u imaan karin Soomaaliya oo e visaga aan loo ogolayn, fiisaha dalkugalkaan loo ogolayn, xaggan Etoobiya kasoo galay ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Hargeysa. Ilaa haddana inay ku sugan yihiin baan u malaynaya. Arbaa la dhudhunkanayaa, la dhudhunkanayaa. War war, Ilaahay baa kugu dhaariya, ninkaas qaramuunka uu dhunkanayo waa nin doofaar intuu soo cunay korkiisana waxa weeye aan daahir ahayn baa afarta gaarba dhalinyaradii ay ka dhunkanayaan. Dabada, madaxa, dhafoorka baa qadaadka ayaa laga dhunkanaya. Ilahay baa inagu dhaariya. Waxaa kaaga sii daran gabdhaheennii sharafta lahaa ee cisiga lahaa ee waxa weeye aada ogsoonaydeen halka ay ragga ka joogaan baa maanta waxa weeye ayuu halkaa iskaga haystaa. Halkaa bay faraxsan tahay, saa leedahay, saasay leedahay, way faraxsan tahay. Waxaan garan waayey dadkan in la sixray oo sixir nimankan ay wateen iyo in dadkan Mar horeba laga shaqeeyey oo wax arrintanba ee arrin iimaankooda dadkan laga shaqeeyey oo la lunsaday, dadkan dad la lunsaday ay yihiin ayaan kala garan waayey. Dadkeena Soomaaliyeed waayahan dambe waa la arki jiray gabadh iska aafowday oo meelaha gashay, waa la arki jiray oo way baryahan dambe wax soo baxay ay ahayd. Laakiin bulsho dhan oo intii la dhex qaaday oo dumarkii boqolaal intay isku imaadeen, wadooyinka isuu soo baxeen, isruuxayaan oo ninkii isku garab xoqayaan oo meel walba waxaasoo kale waxaan arki jirnay ma waxaan arki jirnay ma. Waxaan leeyahay culimo waaweyn iyo dad sharaf badan iyo dad qiimo badan oo reer Somaliland a jiroon garanayne, arrintaa ha ka hadlaan, arrintaa ha cambaareeyaan, arrintaa dadka da'yartaa ha lagala hadlo. Yaan laga cabsanin oo maamul iyo dowlad yaan looga cabsanin in laga hadlo xaqa iyo waxa weye sharafka bulshada la iftiimiyo oo laga hadlo diintooda, dadku inay difaacdaan oo wax dhaaba ay jirin laga hadlo. Waaba arrin weyn baa hadda soo cusboonaatay oo Ciro wuxuuba saxee baa laleeyahay, Abraham Accord baaba la saxeey, Ibrahim Accord diin la yidhaahdaa la wataayoo Somaliland ay qaadatay oo waad maqlaysay Netanyahu uu ku khudbaynayee. Arrin halisaaba soo socotee, culimadu arrintaa ha ka hadasho, odayaashu arrintaa ha istaagaan. War dadka iimaanka lehee weli iimaanku ku dambeeyow arrintaa ka hadla. Waa dadka reer Somaliland waxaan ka hadlaya, Soomaalida kale way ka hadashay. Arrin adag baa soo socota run ahaantii oo halis weyn ku noqonaysa bulshadeena Soomaaliyeed. Dhinaca Waqooyi Bari waxaan leeyahay difaaca ha la xidho, difaaca maamulka Waqooyi Bari ha la adkeeyo dadkeena si aan arrintaa loogu keenin. Waa suurtagal dad waxa weye dhuuniqaatiyaala inay arrintaas heshiis intay la galaan ay soo geliyaan baa laga yaabaa. Arrinta Abraham Accordka la leeyahy, arrintaas si aysan inoogu soo gelin, xuduudaha ha la adkeeyo oo dadka xataa u dhashay Waqooyi Bari ee soo gelaya Somaliland ka imaanay si fiican ha loo baaro dadkaasoo ha la daba istaago, weliba ha la baaro. Waynu eegi doonaa haddii Alla idmo.